Soo dhawaad asxaabta channelka, subscribe dhaha, video like saar, muuqaalka share gareey. Kulmaa Premier League laga ciyaari doonaa caawa: Arsenal vs Fulham, Manchester Nottingham Forest, Wolves iyo West Ham. Marka kulmadaas baa la ciyaarayaa. Doorta ka hormarno kulanka Arsenal iyo Fulham dhex mari doonaa. Horta Arsenal iyo Fulham kulankooda wuxuu noqon doonaa kulan adag, sababtoo ah Fulham xilli ciyaareedkan koox walba Premier League ka tirsan oo koox weyna horta dhibca dhulka way ka dhigtay, wayna ka dhigatay dhibco, dhibcihii bay ka dhigatay dhulka dhiga dhibcaha tir moogtahay. Kooxda Fulham koox loo geli kara maa, waa koox dee mixnadoo koox walba meel iska saareyso. Marka Fulham Arsenal ay warba ku yaalo, Arsenal warbaa sugaya Mikel Arteta iyo wiilashiisa. 3 saac 45 daqiiqo saa marka baasha ugu istaagto warbaa sugi doona waa Fulham. Marka Fulham iyo Arsenal kulankooda kulan adag buu noqon doonaa. Mikel Arteta iyo wiilashiisane warbaa sugi doona. Arsenal war baa la sugayaan leeyahay. Horta kulankan dadka saadaalinaya inuu adkaana qof walba u jeedaa. Haddii Fulham laga hoos bixiyo, nasiibkii baa qabteen hadaa Fulham ka hoos bixisaan, laakiin Fulham waa koox mixnada, waa koox dee kooxaha weyn la challenge kareysaa. Marka Liverpool bay kasoo dhigtay, Chelsea bay kasoo dhigtay, Arsenal tan kulanka horena kasoo dhigtay waan jeclaa 1-1 galeen. Marka Arsenal Fulham taa taqaaneen bay ka hor imaanaya, maaha Fulham kale, maaha Fulham siir xil ciyaareedkan. Fulham iyo Brighton waa labada koox oo ugu waaweyn dee. Marka kooxaha yararka loo oo kooxaha waaweyn dhibcaha ka dhigaya ama garaacaya ama dhibca ka qaadanaya, hal dhibic ka qaadanaya. Marka Fulham iyo Arsenal kulankan soo saadaaliya. Aniga kulankan waxaa leeyahay horta Fulham iyo Arsenal, Arsenal baa badinaysaa leeyahay. Laakiin reer Arsenal oo bahasha inta ma badiysaan indhaa ma ahan dee inaa Fulham dee si fudud uga adkaan kartaan, inaad dadaashaan baad uga adkaa kartaan. Arsenal hadaa aragtaan qaybta hore dee eber eber la hayo, meel baa loo wadaa, Fulham baa badinaysa. Fulham baa markaas badi doonta mise bareejo kulanka kusoo dhamaan doonaa. Laakiin Arsenal oo xil ciyaareedkan koob la'aan ku baxda xanuun waaye. Qaybta hore hadday aragtaan kulanka Arsenal caawa iyadoo weerartamayso oo dagaalamtamayso, kulankaas weji kale buu yeelan doonaa. Laakiin saadaasha Arsenal baa badi doonta waa leeyahay. Wolves iyo West Hamna waxaan leeyahay kulanka West Ham baa badinaysa, Wolves baa la garaacayaa. Manchester United iyo Nottingham Forest, Manchester wala Manchester ay, Manchester ay, ani kulankiina gaabaa ka siiya. Hadaa idin saadaaliyo waa la garaacaa, waa xanaaqaysiin. Marka runtaa fiican moogtahay, Nottingham Forest iyo Manchester isku meel ma galaan. Koox kaalinta saddexaad ku jirtay, koox kaalinta 13aad ku jirta isku level miya? Reer Manchester ow, kulankan waa laydinka dhanaasana caawa, nasiibkiina qabtiin. Hadaa 4 saac bayna kulankan soo geli doontaa baysaan, nasiibkiina baa qabtay. Laakiin kulankan waxaan ujeedaa dee waxaan u arkaa kulan la garaaci karo, laydinku raaxaysan karo. Marka Nottingham Forest qaab ciyaareed fiican bay xil ciyaareedka ku jirtaa, saddexaad bay ugu jirtaa Premier League, afraad iyo shanaad iyo Manchester iyo waxay ka haysataa City, waxay ka haysataa Chelsea, boos ka haysataa. Marka kooxda Nottingham Forest, City iyo Chelsea booska ka haysataa kala baxda, saddexaad bay ka haysataa, afraad iyo saddexaad bay kala qaadan lahayn. Waa laba koox waaweyn iyada dhexda dhigataan kula nab. Marka xil ciyaareedka Manchester waxay bixi doontaa iyadoo koob dee Europa League soo bixin, Champions soo bixin. Hadday Nottingham Forest caawa hadday garaacaan waan arki doonaa. Waxaan leeyahay dad baysaan hambali baa idin soo leeyahay aniga. Haddii laydinka badinin karbaash baa isku diyaarinaysiin. Marka reer Manchester saan inay fiicnee wax ku dara, isnooleeya, isnooleeya dee. 13aad baa ku jirtaan, Nottingham Forest saddexaad baa ku jirtaa. Kooxda la ciyaaraysiin isku xil ciyaareedkan zero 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 tihiin. Reer Manchester xaqiiqda fiican waxna lii qari meesha ma yaalaan. Macalin baa keentay, waa buriseen, mid kale joogo. Maxaa marka inkaartan gast maxaa warcida caafimaad ma jira, xoolo qashaa idin leeyahay. Marka reer Manchester nasiibkiina qabtaan, hadaa baysan, hadaa badi weysaan dee karbaash baa isku diyaarinaysaan. Realna Copa del Rey Real dee Sociedad bay la ciyaaraysaa waan malaynayaa, Real Betis. Marka Real iyadana koobka bay ciyaaraysaa. Marka kulmaas baa la ciyaarayaa. Muuqaalka muuqaal ayaan ku mudan soo nabadgeliyo.